Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya maqal.
Ninku inuu guursado inan yar oo aan weli caadadiiba helin, inan yar oon caadadii helin buu guursaday, kadibna waa furay, kadibna waa furay. Markay kulmeen kabacdi ciddadeeda waa la yaqaanaa. Gabadhaa yar aan weli caadadii helin haddii nin guursadoo furo waa 3 bilood.
Horta marka u horeysa, guurka caruurta ma banaana. Marka labaad, waxaynu u baahannahay inaan ka feejignaano cidaynu sheekh ku tilmaamayno amba wadaad ku tilmaamayno. Dadka qaar baa odhan wadaadada ha la ixtiraamo, laakiin anu sidan wadaad ma arko. Waxaan u arkaa qof maaragtay diintu isticmaalaya siduu ugu banaysta wax aada u foolxun. Anu xitaa guur kuma tilmaami karo, waa ilmo yar, guur ma ogolaan karo, waa ilmo saqiira, kufsi weeyaan. Kufsiguu rabaa inuu odaygani baneeyo isagoo diinta usoo maraya, waayo wuxuu ogyahay dadkeena haddaad diinta u isticmaashid wax kasta inay kaa dhegeysanayaan. Khamiisi cuma haddaad soo qaadatidna jin xitaa hataa tahay waa lagu dhegeysanaya bulshadeena Soomaalida. Laakiin waxaan u baahnay runtii inaynu aada uga feejignaano dadkanu dhegeysanayno. Iminka odaygani aayad buu soo qaatay uu qalad u turjumayo, qalad buu rabaa inuu u sameeyo. Garanaysaa, aayaddani kama hadlaysa saqiir, waxay ka hadlaysaa dumarka waaweyn ee caadada ka tagtay iyo dumarka. Waxaa jira dumar iyagoo waaweyn weligood baan caado helin. Dadka qaar dhakhtar baa la geyn karaa, dhakhtarkaasaa caawin kara, dabeedna caadi u bogsan karaa. Dadka qaarna weligoodba kama bogsadaan, weligoodba caado ma helaan. Dadkaas bay ka hadlaysaa, maadaama qofka dumar iyo qof caado hesho ayna ahayn, yacni markay ninkii kala tagaan in imsa bilood bay u baahan tahay in la ogaado in yacni ina uur leedahay. Ma garanaysaa? Waa qofka maadaama caado heli karin uur ma yeelan karo, marka imsa bilood weeyaan, saasay ahayd. Ma garanaysaa? Isagiina wuxuu kasoo qaatay ilmo yaroo saqiira oon weli caado helin. Bal adu ka sheekee iminka odaygani cadha iga haysa, runtii cadha iga haysa, waayo wuxuu banaynayaa waa wax aada u foolxun. Xitaa qof muslima inaad ahaatid uma baahnid inaad waxaan qalad u aragtid. Waxaad u baahantahay qof bini aadama uunad ahaatid inay kula qalloocnaato. Ma garanaysaa? Qof kastoo bini aadama inuu damiir leh wuu garanayaa inay aada u foolxun tahay ilmo saqiira in la guursado. Guur xitaa ina dhaha maha, waa kufsi weeyaan waxaasi. Ma garatay? Marka ciddanu sheekh ku leenahay aynu ka feejignaano. Aad baa idin salaam dhammaantiin.